Waxaan idinkala hadli doonaa, haddii alla yidhaahdo, cifada iyo dhowrsoonaanta, xishoodka iyo xayaha. Waxaa kale oon wax ka tilmaami doonaa wakhtiga iyo ahmiyadiisa, oo ay kab u tahay sheekha muxaadaradiisii ahayd in wax la qoro, waayo qof aan wax bixinin asagana waxba ma qori karo. Waxaa idinla wadaagi doonaa, haddii alla yidhaahdo, alqudwa, yaan ku dayanayaa, yaan daba socdaa oo aan ku dayanayo, mar walba aan ku daydo. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa, haddii alla yidhaahdo, dowrka ay dhallinyaradu leeyihiin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan doonayaa inaan fadhigan quruxda badan idinkala wadaago. Haddaba cinwaankeena aan u noqonno, waxaa weeyaan baadi uu qof walbo baafinayo, raadinayo. Taasi waxaan u bixinay asacaada. Kelimatu sacaada waa liibaan, waa farxad, waa qosol. Qofku inuu faraxsanaado, happyna noqdo, hadduu joogo gurigiisa, shaqadiisa, waxbarashadiisa, habeen iyo maalin, keligii iyo dad hadduu la joogo, inuu qofku mar walba uu faraxsanaado oo uu farxad qalbi ah. Ma aha farxadda oo qofku isku maaweelinayo oo iska qoslayo. Dadka irbadaha lagu duro waa la happy gareeyaa, yani waa la dejiyaa, sacaadada waa lagu beeraa. Walidaalika baa nin shaacira wuxuu yidhi: "Idaa ra'ayta nuyuuba alleythi baarizatan falaa tadunanna ana alleytha yabtasimu." Haddaa artay libax dhoolla caddaynaya, inuu kuu qoslayo ha u malaynine, inuu ku cunuu doonayaa. Marka libaaxuba wuu qoslaa, wuuna dhoolla caddeeyaa, laakiin inuu ku cunuu doonayaa. Qosolkaasi marka qosol saxa ma aha. Waxaan doonaynaa qosol qalbi ah. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilslaami fahuwa calaa nuurin min rabbi. Nuurku meeshee fadhiyaa? Qalbiga. Nuurka qalbiga jooga ku jira muxuu turjumayaa oo kasoo xagee u soo saarayaa? Xubnaha iyo wejiga. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam haddii uu farxo, wejigiisaa laga garan jiray, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Xaggee sacaadada marka laga helaa? Farxaddaasi xaggee laga helaa? Iyaaka nacbudu. Dhalinyaro, si fiican u dhegaysta, waayo qofku markuu dhalinyaro yahay marar badan salaada wuu seegseejiyaa, salaadu way seegtaa. Waxaad ogaataan, alcizatu kullu lciz, sharaf oo dhan, guul oo dhan, cizo oo dhan, farxad oo dhan waa assujuud. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Maryamoy, rukuuc oo sujuud. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu la hadlayay dumarka muxuu ku yidhi? Waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadna laha risqan kariima. Ya nisaء annabiy lastunna kaaxadin min annisa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa waqarna fii buyuutikuna wla tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulى waaqimna alsalaa waaatiina alzakaa waaطicna Allaha warasuulah inama yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum taطhiira wadkurna ma yutlى fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma in Allaha latiifun khabiir. Ina almuslimiin walmuslimaat ilaa laga gaadho acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman, ilaa aayadda kale: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Suurat Alaxzaab. Rabulciza jala jalaaluh wuxuu salka u dhigayaa sacaadada iyo liibaantu inay tahay iyaaka nacbud, inay tahay alcibaada waltaaca, in ay tahay buu salka u dhigayaa. Qaala jala wacala: man camila saalixan. Undur, man camila saalix, waalcamalu saalix saddex qodob ama saddex tiir buu ku taagan yahay. Mar walba xifdiya oo mar walba xusuusta: aliimaanu billah waalcamalu saalix, aliimaanu billah walikhlaas walmutaabaca. Saddexdaa buu ku taagan yahay camalka saalixa ah. Qofka camalka saalixa laga aqbalayo, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, alla uu yidhi, wuxuu Alla ka aqbalaa cibaadada kuwa isaga u dhow. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. In Allaha maca aladiina ataqow.
Waladiina hum muxsinuun. Alla uu lehy subxaana wa tacaala kullu dalik taqwada Ilaahay uu isku xidhayo iyo guusha. Waxaan rabaa inaan adkeeyoon dhaho, xaggay ku jirtaa guusha? Xaggay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa sujuudda, waxay ku jirtaa salaada. Man camila saalixan, waa camalka saalixa, waa ikhlaas, waa iimaan iyo ikhlaas iyo Nabi Moxamed in lagu daydo sala allahu calayhi waali wasalam. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Suurat Lisraa. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: waman araada alaakhira, qofka doona aakharo, qofka aakhiro iibsada, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna, yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an, waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawz alcadiim. Altaa'ibuun alcaabiduun alsaa'ixuun alraakicuun alsaajiduun alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illah wabashir almu'miniin. Suurat Tawba. Rabbulciza wuxuu kulli intaa, haddaan intaa aan dhaho waan dul istaagayaa, suurtagal ma aha inaan wakhtigeennu waa nagu dheeraanaya, laakiin inaad fahamteen, xufaad baa idinka buuxda, mufasiriin baa idinka buuxda, waad garanaysaan Qur-aanku waa bilisaani carabiyi mubiin. Markii Qur-aanka la akriyo, dadku Qur-aanka macnihiisa in badan way fahmaan. Khushuuc baa loo baahan yahay. Marka iyaaka nacbudu, Ilaahay baad u sujuudaysaa. Markaasaad subxaana rabbiya alaclaa, Allaha waxaan nasahayaa oon xumaanta ka fogaynayaa Allaha sarraynta badan, siduu Alla yidhi: sabbix isma rabbika alaclaa. Inanay sabbaxa yusabbixu sabbix intaba Qur-aanka ku soo aroortay, asagoo maadi ah, asagoo mudaarica, asagoo amara iyo siiqa kale intaba Qur-aankay ku soo aroorsay. Subxaana rabbika, sabbix isma rabbika alaclaa, fasabbix bixamdi rabbika, kulli Qur-aan kusoo arooraysaa. Si kastaba waa ceeb, Ilaahay ceeb ma leh, waana ka nasahan yahay walad iyo ilmo. Lam yattakhid waladan, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu shariikun fi lmulk, walam yakun lahu waliyun min adul, wakabirhu takbiira. Rabbulciz subxana wa taala, subxaana rabbiya alaclaa, adiga oo wejiga dhulka ku haya. Axibaa'i fi llah, hadihi hiya asacaada, liibaantu wataa markaad wejiga dhulka saarto oo aad Ilaahay u sujuuddo, ood Ilaahay u rukuucdo, ood Ilaahay caabuddo, wataas raaxada runta a wataa. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qadda waa litaxqiiq. Macaanida qaddu macaani bay leedahay. Hada huwa shaykhu naxwa walluga wasarf, asagaa naxwada iyo sarfiga iyo Allah u furay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan leenahay qaddu waxay faa'iidaysaa yaa ima liltaxqiiq wa ima liltaqriib wa ima liltakfiir wa ima liltaqliil, only intaasoo dhan way faa'iidaysaa. Hunaa waa xaqiiqo weeye. Waa adigoo yidhi qad aflaxa almu'minuun. Ma shaki baa kaaga jira inay mu'miniintu ay guulaysanhayaan oy liibaanayaan? Maya. Tanna waa sidoo kale, xaqiiqada dhabta ah ee runta ah een muranka lahayn waa maxay? Aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa man tazakkaa, qad aflaxa man zakkaaha. Yacni waa liibaanay waana guulaystay, sacaado iyo liibaan buuna ku noolaaday qofka naftiisa tahira min addarani, min alkibri, min alqatrasati, min alxasadi, min alxiqdi, min alshubhati, min alshahawaati, amraad alquluub. Qofka qalbigiisa ka tirtira, Allahu nuuru asamaawaati waalard, qalbigiisana nuur ku tilmaama, nuur ku tallaala, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuuri man yashaa. Ka soo qaataa Qur'aanka, qad anzalna ilaykum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, aayadda bilowgeeda, wa kitaabun mubiin yahdi bihi illaahu man ittabaca ridwaana subul asalaam wayukhrijuhu min annuuri ila aldulumaati biidni. Qur'aanka ayaa nuura. Nabi Muxamed sala allah alay wasalam ayaa adduunkan iftiimiyey oo Ilaahay sababkiisa ku iftiimiyey. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ummaddan ma halaagayo, halaag baaba'o eber ay noqdaan intuu Nebi Maxamed nool yahay.
Hadduu dhintana ma halaagayo ilaa eesh inta ay istikfaarta ay la imaanayaan. Waa Suurat Lanfaal buu Ilaahay ku sheegay subxaanahu jala wacala. Idan sacaadada iyo liibaantu waa Qur'aanka, waa sujuudda, waa baryada, waa ducada, waa tadaruca, waa tadallulka, waa isu miskiiniinta Ilaahay aad isu miskiiniso, amar qaadashadiisa subxaanahu wa tacaala, gudashada xuquuqda iyo inaad ka tagto wixii Ilaahay kaa xarimay subxaanahu wa tacaala. Fahrasulxayaa, noloshu tusmay leedahay. Kitaab walboo la qoro tusmaa loo yeelaa, laga fiiriyaa. Baabkeed rabtaa? Baabu taqwa wa baabu tawba, baabu sidqi, baabu lamaana. Fahras baa la yidhahdaa. Tusmana af Soomaaliga waa lagu yidhahdaa, af Soomaaliga tus baa lagu yidhahdaa. Noloshaadu, ya ayuha shaab, tusmadeedu waa maxay? Xaggeed baad ka baadhaa nolosha? Awalam yara alinsaanu ana khalaqnaahu min nutfa faida huwa khasiimu mubiin wadaraba lana maala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikuli khalqin caliim aladii jacala lakum min ashajar alakhdari naaran faida antum minhu tuuqiduun. Meesha aad nolosha ka baadhayso waa inaad garato maxaa lagaa abuuray, xaggee lagaa abuuray. Min nutfatin ayaa lagaa abuuray. Uma khalaqna anutfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'nahu khalqan aakhar. Xaggeed ka timid? See laguu abuuray? Man khalaqaka walimaada? Maxaa laguu abuuray? Hadafkaagu muxuu ahaa? Aayadda 56aad, Suuratu Daariyaat, Rabbi baa jawaab cad ka bixiyey. Alla muxuu yidhi subxaanahu jala wacala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinniya insi wax kale ooma abuurin ilaa cibaadana abuuray. Hada waa fahras alxayaa. Noloshaada meeshaad ka baadhayso waa meesha. Alla wuxuu yidhi: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan? Ma in ciyaar ciyaar intii lagu abuuray lagaaga tegaad u malaysa? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan? Ma in ciyaar ciyaar lagu abuuraad u malaysaa? Idan laabudda min hadaf, ujeeddaa lagu abuuray waana cibaadat Allah, waa inaad addoon noqoto ood Ilaahay isu dhiibto subxaanahu jala wacala. Alcifa waa maxay? Alcifa, cifo waxaa la yidhaahdaa dhowrsoonaan, qofka dhallinyarada ah inuu is-ilaaliyo. Shahawaad baa ku abuuran, shaytaan baa la socda. Ina annafsa la ammaara bisuu, waa mid amrid badan naftu xumaanta, marna waa lawaama. Lawaama waa mid canaan badan oo marbaa marna way ku legdi, marna waad legdi. Midna waa mutma'ina. Yaa ayuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftu saddexdaasay u qaybsantaa, laakiin adiga waa inaad garato cadowgaaga, waa inaad garato cadowgaagu waa kee? Waa shaytaan. Ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Shaytaanku waa cadowgaagii, cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu xisba, inta raacda shaytaan wuxuu ugu yeedhayaa ma janno? Ma janno ugu yeedhayaa? Maya. Alle wuxuu yidhi wuxuu ugu yeedhayaa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Nacuudu billahi min annaar wa min alsaciir wa min jahannama wa min zamhariir. Ilahay baan ka magangelaynaa subxaanahu jala wacala. Shahwada qarsoon waa shahwada ugu daran. Si fiican u dhegaysta. Xadiiun xasanahu wa saxaxahu Shaykh Alalbani raximahu llah fi silsilati alaxaadiidi asaxiixa, aljuz alawal. Nabigeena sala allah alay slam wuxuu yidhi: maalinta qiyaamo marka la yimaado, nin walbana uu qaawan yahay, camalkii nafsii nafsiina uu leeyahay, xataa ambiyadii nin walbana cididaa wax la ego ajira uu raadinayo, ayaa waxaa ka soo baxa halkaa buur aad u weyn oo cad oo qurux badan ayaa ka soo baxda. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa: waxaas yaa iska leh? Ajir weeye baa la yidhahda. Waxa waa ajir, waa thawaab. Talow ma ambiyadaa iska leh? Nabigu wuxuu yidhi maya, calayh salatu salaam. Ma shuhadadaa iska leh? Waa maya. Yaa iska leh? Qof dadka kamida baa iska leh. Markaasuu farxayaa, hebel baa iskale baa la leeyahay. Markaasuu boodboodayaa oo uu farxayaa. Mar alla markay dadka u soo dhowaato ayay habaa'an manhuura, sidii geed caleen badnaa oo caleentiisu qallashay oo dabayl adag soo martay siday caleentu u daadato oo kale Ayay dabaysha u raacday. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'a manhuura. Markaasaa markiiba nabiga sala allahu calayh wasalam la weydiin doonaa: "Rasuulka Ilaahayow, muxuu ajirkii xaggee buu aaday?" Markaasaa wuxuu yidhaahdaa: "Qofkan aad arkaysaa wuu tukan jiray markuu idinka idin dhex joogo, wuu soomi jiray markuu idinka idin dhex joogo, salaax iyo wanaag iyo qur'aan iyo taqwa ayaa uu dhexdiinna uu ku samayn jiray. Hebel waa taqi, hebel waa taqwo badan yahay, saasuu ahaa. Laakiin markuu albaabada xidho, markuu albaabada xidho oo uu guriga keligii ku noqdo oo uu daaha xidho oo albaabka qufusho, markaasuu xaaraanta daawadaa, markaasuu xaaraanta ku kacaa. Marka maadaama adduunyada camalkiisa la arkayay ayaa daqiiqadaha camalkiisii dadka la tusay, laakiin xaqiiqada dhabta ahayd camalba ooma yaallaba, camalba ooma yaallo. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi kuwaas waxaa weeyaan idaa khalow bimaxaarim illaah, markay Ilaahay gooni la noqdaan, intahakuuha, markaasay xuduudda jiidhi jireen. Markaasuu nin shaacira wuxuu yidhi: Idaa khalowta yowman, idaa khalowta dahra yowman, falaa taqul khalowtu, walaakin qul calaya raqiib. Haddaad keligaa maalin noqoto, ha dhihin waa keligay, laakiin kaamiraa kugu xidhan. Ilaahay waxba kama qarsoono. Laa takhfaa minhu khaafiya, yaclamu khaa'inata alacyun, yaclamu sira waأkhfaa, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, ila aakhiri alaayaat. Oo cilmiga ana Allaha calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, qadarkay ka mid tahay. Wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi diini waddiinu afyaxu. Ilaahay wax ka qarsoon ma leh subxaanahu wa tacaala. Aqriya Zayn Alcaabidiin manduumadiisa: safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii waquwatii dacufat waalmowtu yatlubunii, ilaa uu yidhaahdo: maa axlama Allaha canii xaythu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbii wayasturunii, ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandurunii. Yaa zallatan, yaa kada, yaa kada. Kelimo qiimo badan ayuu leeyahay. Anaa albaabka isku xidhay, anigaa albaabada soo xidhay. Sidaa daraaddeed cifadu waa shay cajiiba. Aqriya Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisa iyo Qur'aanka, Suuratu Yuusuf aqriya, markaasaad qima fi lcifa halkaasaad arkaysaan. Wagallaqat alabwaab, mush baab waaxid, alabwaab jamcu baab. Wagallaqat alabwaab waa gabadhii Zulaykha ee ninka casiisa uu qabay. Suurayso adigoo dhallinyaro ah, adigoo dhallinyaro ah, inay gabadh qurux badan oo weliba nin boqoro qaba intay kuu yeedhato ay dhahdo: qaalad hayta lak, hayta lak, tacaal, adigaan ku doonayaa. Maxaa samayn lahayd baad u malaynaysaa xaaladaas adag? Qaala macaada Allah, inahu rabbii axsana mahwaay. Wagallaqat alabwaaba wa qaalat hayta laka, qaala macaada Allah. Aqri Nebi Yuusuf, Suuratu Yuusuf mar walba aqri. Cifadaas buu ku mutay inuu Ilaahay xifdiyey oo ilaaliyey. Jurayj qisadiisa aqri. Waxaad samaynaysaa, ma guursan kartaa? Guurso. Ma guursan weyday? Cifada Nabi Maxamed baa noo sheegaya sala allah alay wasalam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaro, ninka awood u leh albaa'a, baa'adu waa maxay? Meher ma iska bixin kartaa? La soo heshiiy gabadha. Meher ma iska bixin kartaa? Gabdhaha meherka yareeya, ha gabdhaha meherka qabi. Yacni adduunka ma ogtahay dukaamada laftoodu badeecada marmar bay jebiyaan, soo ma? Badeecada marmar, bariiska mar baa la jebiyaa, baasada mar baa la jebiyaa, dharka mar baa la jebiyaa. Waxaan rabnaa gabdhaha reer Kambala inay dhahaan maanta labadan bilooda soo socota waxaa weeya meherka annaga waanu jebinay, soo maa? Ha, muhiim wey, wax walba waa la jebiyaa, ina waxa idinkaa iskale, soo maaha? Intaa waa kaftan, waana muhiim, waana waano, waa sax weeye, in laga faaidaysta waa muhiim. Baaraka Allahu fiik. Wiilashuna insha Allah waxaan rajaynayaa inay labadaa bilood ya horta gabdhaha weydiina 2 bilood oo maxay jabin, beec jabin, beec jabin, 2 bilood oo beec jabina ama rakhiisina, wax dhimida, wax dhimida. Hadda kama wado wax dhimida, yani 1 shilin iyo $1 iyo kama wado, yani wax weyn baan rabaa. Diyaar mautiin? Soo haa maaha? Haye, gacantaa gabdhaha. Fariid, khalaas, waa arkaysaan.
Haddaba wiilasha ka faa'iidaysan waayey labadaa bilood, anu waxay doonayaan ma garanayo, waay gabdhihii baa idin siiyeba. Labadaa bilood beecjabin baa jira, soo maaha? Marka hadda durba tala la aasamaarta lasoo tashanaya, durba lasoo tashanaya, soo maaha? Marka nabig wuxuu yidhi baa'adu marka waa meherkana waa lagu fasiray. Marka gabdhahan ka codsanay inay meherka jabiyaan insha Allah. Baa'ada waxaa kaloo lagu fasiray ninku inuu yahay nin dareen leh oo qof dumara ku filaan kara, nin dareen leh oo qof dumara ku filaan kara. Labadaa haddaad hesho, bismi illaahi dheh, tawakal cala Allah, wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay baa kuu kaalmaynaya. Nabigeennu sala Allah alay slam wuxuu yidhi saddex qolo Ilaahay baa kaalmeeya, u gargaara, gacan siiya. Waxaa ka mida ninka raba inuu guursado una guursaday maxay? Cifa,